وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka hore Ilaah baa mahadle, marka xigtana waa u mahadnaqaynaa komishinka runtii ka hortagga AIDS-ka, wacyigelintan iyo culimmadan isugu keenay goobtan. Runtii waa arrin loo baahan yahay dadka in la wacyigeliyo, sababtoo ah bulsho badan oo bulshadeenna ka mida ayuu xanuunkani hayaa, qaabku doonaba ha ugu dhacaa, laakiin qaababka loola dhaqmaana ay tahay qaabab aada u qallafsan, waayo bulshadeennu sensitive ayay ka qabaan xanuunkan. Fikradu waxay ka haystaan mala intuu yahay in ka badan oo u baahan yihin markaa inay culummadu ka hadlaan oo ay dadka wacyigeliyaanoo kuwa caafimaadka qabana laga wacyigeliya inay iska ilaaliyaan oo qaababka ku gudbaya ay ka taxadaraan oo ay is ilaaliyaan, naftooda dhowraan, is ilaaliyaan. Caafimaadku waa shay qaaliya, inay taxadar muujiyaan. Kuwa Ilaahay u keenay xanuunkaasi la soo darsayna, runtii qaabka loola tacaamulayo ama loola dhaqmayana inaan islaamnimadana laga tegin oo aan la faquuqin oo xuquuq ay lahaayeen xanuunkaa haya awgeed aan lagu lumin, qaabka loola dhaqmayana lagala tashado caafimaadka oo talooyinka ay caafimaadku bixinayaan ay qaataan. Kuwa xanuunka ku dhacayna runtii waxaan u soo jeedinaynaa inay sabraan, oo waxna waa imtixaan. Xanuunada dee Ilaah baa keena, qofna ma beerto. Horta inay sabraan oo Ilaahay ka cabsadaan. Arrinta labaadee kuwaninaya waxa weeye, had iyo jeer xanuunkani dadka qaar markuu ku dhaco cuqdad bay ka qaadaan. Cuqdadaasi waxay dhalisaa iyaguna inay faafiyaan oo ay ku aargoostaan. Marka waxaan odhan lahay ka daaya, waa dadkiinni, iska sabra. Ama xanuun aynagu dhaco ama aynu caafimaad qabna, kole qabri baa la isugu wada tegi, dhimasha waa lama huraan, naxajkaasa laynagu wada qaadi. Laakiin guud ahaan baynaan aakhiradeena ilaashanno oo aynu caafimaadkeena ilaashanno oo xuquuqda qofku leeyahay aan la lumin, isaguna aanu ku tuman oo ku tacadiyin, ku xadgudbin dadka walaalihiisa ee kale caafimaadka qaba xuquuqday ku leeyihin ah inuu dhowro. Intaasaan runtii ku darsan lahaa raygayga aqoon iswadaarsigan. Culimmadana waxaan leenahay dadka wacyigelintooda kor u qaada. Waxa weeye waa balaayo xani laynagu imtixaamaya, dadkana in fikirka iyo fahamka loo saxo. Waxaa kaloo runtii farxad mudan oo ay nala wadaageen walaalahan komishinka AIDS-ka in dalkeenna, gaar ahaan Somaliland, hoosu dhac weyn inuu ka jiro sannadihii ugu dambeeyey oo xanuunka qaadistiisu ay aada u yar tahay, dadka qabaana ay dawooyin qaataan ay fiican yihiin. Iyadana runtii waa bushaaro kale. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuweena bukaa Allaha shaafiyo, kuweena caafimaad qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.